Shirweynahan oo ah mid ay isugu yimaadeen madaxda iyo xubnaha urur saxaafadeedka SIMHA ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Furitaanka shirweynahan waxaa kasoo qaybgalay madax ka kala socotay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta warbaahinta gaarka loo leeyahay, iyadoona ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid a mas-uuliyiinta warbaahinta ka howlgala gobolada dalka. Shirkan oo ah mid wadatashi ah ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cisha. Ugu horeyntii waxaa shirka furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Aniga oo magaca wasiirka oo shaqo ku mashquulsan ku hadlayo, waxaan rabaa inaan idinku hambalyeeyo hogaanka SIMHA iyo xubnaha SIMHA, guddiga fulinta halkan fadhiya, dhammaantiin shaqada wanaagsan aad soo qabateen. Waxaan kaloo idin rajeyneynaa, insha Allahu tacaala, shaqo kaloo wanaagsan inaad qabataan waqtiga soo socda, qorsho wanaagsan aad degataan, aad degsataan. Wasaarad ahaan waxaan dhiirigelinaynaa midowga kala duwan ee xarumaha warbaahintu ay samaysteen, runtii soo jiiday horumarka, sidoo kaleetana sahlay in warbaahinta Soomaaliyeed ay yeelato ururo u taagan inay difaacaan, haddii la rabo in la gaarana si sahla loo gaari karo. Waana ku faraxsannahay in muuqaal waddanka oo dhan ah aada leedihiin oo muxuu ahaa gobollada dalka oo dhan laga yimid. Marka dadaalkaas aad wadaan iyo hawsha aad ka shaqeynaysana waa idinku dhiirigelinaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan ku faraxsannahay wada shaqeynta dhow ee ururkiina muxuu ahaa SIMHA iyo ururada kaleetaba ay wasaaradda la leeyihiin, oo ilaa hadda ah mid aad iyo aada u wanaagsan, aan rajeynayna inuu soo hormaro. Waxaan kaloo rajeynaynaa shirkiina inuu wax ku biiriyo dadaalada waddanka ka socda oo la xiriira horumarinta xorriyatul qowlka, difaacidda xuquuqda saxafiyiinta iyo xuquuqda guud ahaan warbaahinta.
Gudoomiyaha urur saxaafadeedka FUSOJ, Abaadir Cabdiqaadir, ayaa waxa uu bogaadiyey waxqabadka ururka SIMHA.
80-ka idaacadood ee Soomaaliya ku yaala, 51 ka mid ah oo gobolada dalka oo dhan ayaa marnay. Runtii waxaa nasiib daraa inay xaaladda xuquuqda wariyaashu ay aada u hooseyso, oo helidda mushaaraadku ay kow ka yihiin iyo caymisyadii amniga, xitaa fasaxyadooda aysan ahayn, intooda badan aysan contract lahayn. Xasan Cali Geese wuxuu ka mid ahaa dadkii markaan xogta soo ururinay, insha Allah dhowaan ayaa buug ka soo saari doonaa, markaan ula soo laabanay ilaa dhowr qodob si deg dega uga jawaabay oo idaacadihiisii iyo xarumihiisii hay-adaha warbaahinta la wadaagay kana hadlay. Meelaha kalena waxaan rajeynaynaa talooyinkeeni aan gaarsiinay inay iyaguna ka faa'iideysan doonaan, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan dhowaan buugga xuquuqda shaqaalaha wariyaasha Soomaaliyeed, oo runtii aanan xilligan inay heerkaa taagnaata aysan ahayn, in dib loo fiiriyo aan soo bandhigno haddaan nahay FUSOJ. Jaaniskan waxaa uga faa'iideysanayaa maadaama waddanku doorasho u socdo. Doorashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee wariyaashu ay tabiyaan, sababtoo ah dalkiisa ayaa doorasho gelaya. Doorasho mar hadday dhacaysana waa marxalad cusub, ama ciddii hore ha soo laabato ama ciddii cusub ha timaado, laakiin dalkaaga ayaa jiha cusub iyo jid cusub maraya, oo 4 sano cusub ayaa system iyo hoggaan cusub imaanaya. Marka macnaheedu waxa weeye in qofka wariyaha uu aada uga digtoonaado xilligan. Markii la gaaro, waxaa aada u batay in adeega warbaahinta ay musharaxiintu ay isku dayaan inay iibsadaan.
Farxiya Cabdi Shire oo ah agaasimaha mid ka mid a idaacadaha ka howlgala gobolada dalka ayaa waxa ay ka mahadcelisay casuumaadda uu fidiyey ururka SIMHA.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta, ugu horeeya agaasimaha warfaafinta Alcadaala, gudoomiyaha SIMHA Xasan Geesey, afhayeenka gobolka Banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiinta aan magacooda halkan kusoo koobi karin. Runtii waxay farxad inoo tahay dhammaan bulshada halkan isugu timid ama asxaabta halkan isugu timid inaan maanta u nimid kolley inaan wax kala faa'iidaysano, halkan aan kusoo bandhigno kolley qodobo dhowr ah. Marka koowaad, Radio Balanballe aniga aasaasay, fikirkiisana anigaa lahaa. Runtii marxalad adagaan la soo maray halkan kuma soo koobi karo. Alxamdulilah, laakiin SIMHA ayaa nagu martigelisay.
Xasan Cali Geesay, agaasimaha ururka SIMHA, ayaa waxa uu ka warbixiyey doorka warbaahinta iyo ururka SIMHA.
Qorshaha 2da sano ee SIMHA, haddii aan la idmo, iyo sidii oo aan u gaarsiin lahayn tababarada iyo fursadaha. Waxa ugu weyn oo maanta ka dooda inay tahay gobollada dalka, maadaama tababaradii ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho iyo fursadihii. Fursadaha in la daadejiyo waa waxa maanta u joogno oo gobollada la gaarsiiyo dhinac walbaba, hadday noqoto dhinaca tababarada, dhinaca networkinga iyo isbarashada, in laisu imaan karo Muqdisho, gobollada la tegi karo, in fursadaha qaar aan gobollada geyn doono oo tababarka hadda ugu soo horeeyo uu ka mid yahay, si dadka ka faa'iideysanaya ee u noqdaan ama dhalinyarada ka faa'iideysanaysa ee u noqdaan dhalinyarada gobollada ka shaqeeya oo aan fahmayno challengeska haysta dhinaca xirfadda, inay tababaro ugu horeeyaan magaalada Muqdisho. Wariyaasha ka shaqeeya oo runtii boqolaalka ah waxay kuwa gobollada ugu fursad fiican yihiin tababarada joogtada ah oo meel walba uga imaanayo. Marka waxaan rajeynaynaa in dhinacaas markaan aan waqti badan gelin doono.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.